By the profiling of a Muslim female reporter by the CS of Education, Professor George Magoha.
Waxaan aad uga xunnahay sida wasiirka waxbarashada dalka George Magoha uu uga jawaabay su'aal ay weydiisay gabar muslimad ah oo xijaaban oo saxafiyad ah oo uu ku tilmaamay Al-Shabaab. Dhacdada nasiib darrada ah ayaa lagu arkay muuqaal ku baahay baraha bulshada oo muujinaya Muslim nacayb iyo beegsi gaar ah gabar muslimad ah, misna warbaahin matalaysay, wuxuuna ku tilmaamay gabar matalaysay ururka Al-Shabaab. Tani waxa ay ka hor imaanaysaa xuquuqda diimaha, midda aadanaha iyo midda xorriyadda warbaahinta.
To religion, human dignity, and press freedom.
Muslimiinta dalka Kenya waa kuwo door muhiima uga jira dhinac walba. In maanta wasiirkii waxbarashada dalka George Magoha sidan u hadlo waa ku ceeb dowladda Kenya. Marnaba ma oggolaanayno in dalkan dhexdiisa nagula yidhaahdo yaa tihiin, maxaa yeelay meel kasta ayaan degannahay oo aan ka shaqaynaa, waxaan bixinaa cashuurta. Waxa ku dhacay gabadhaasi waa uun xijaabka ay xidhan tahay, waxaana lagu shabadeeyey urur argagixiso. Ma garanayo halka uu ka yimaaday George Magoha, balse haweenka muslimiinta ah weligood waa ay joogeen Kenya, waana ay joogi doonaan dalkan. Dabcan meel kastaa waa ay ka joogaan haweenka muslimiinta ah. Wax la qaadan kara ma aha in gabar muslimad ah argagixiso lagu shabadeeyo.
That maybe she is from Al Shabaab.